Koox xildhibaano ah oo ka tirsan labada xisbi ee baarlamaanka UK ayaa si wadajir ah ugu baaqay dowladda Ingiriiska inay si rasmi ah u aqoonsato Somaliland, taasi oo hadday dhacdo isbeddel ku samayn karta siyaasadda Ingiriiska ee Geeska Afrika. Baaqani wuxuu ku soo beegmayaa daahfurka warbixin muhiim ah oo la yiraahdo Waddada Aqoonsiga Somaliland oo lagu soo bandhigay xarunta baarlamaanka UK 26kii Juun oo ku beegnayd 65 guuradii ka soo wareegtay markii ay Somaliland xorriyadda ka qaadatay Ingiriiska 1960kii. Xildhibaanadan ayaa ku dooday in Somaliland ay leedahay taariikh cajiib ah oo dhanka nabad dhiska, hannaanka dimuqraadiyadda iyo madaxbannaanida dowladnimada ah, taasi oo ka dhigan meel ka duwan dalalka kale ee gobolka oo inta badan wajahaya fowdo iyo xasillooni darro. Warbixintu waxay si cad u muujinaysaa in UK ay door hoggaamineed ka ciyaari karto aqoonsiga Somaliland, iyadoo xoogga la saarayo fursadaha dhaqaale, muhiimadda istiraatiijiyadeed iyo xitaa mas'uuliyadda anshaxeed ee ay leedahay taageerada dimuqraadiyadda shaqeyneysa. Adduun aan la saadaalin karin oo aan degganayn ayaan maanta la noolnahay, UK-na waxay u baahan tahay asxaab iyo xulafo lagu kalsoonaan karo, ayuu yiri Sir Gavin Williamson. Somaliland waxay dhistay bulsho deggan, dimuqraadi ah, iyadoo caqabado badan ay ka soo gudubtay, waana meel xasillooni ay ka jirto marka loo eego dalalka kale ee gobolka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.